Maandooriyaha xashiishka waa mid dhibaato ku dhex abuuray maskaxda dhalinyaro ku isticmaasha gudaha magaalada Jowhar. Kuwani waa dhalintii dalka u baahnaa in ay u shaqeeyaan, balse maankoodii maskaxeed waxaa la degay cudur ay gacmahooda ku kasbadeen. Gidaarada Jowhar ayay qaybtood la fadhiyaan cabista xashiishka, inkastoo mararka qaar laamaha amniga ee degmada ay soo qabtaan. Dhalinyaradan maskaxdooda ku miirdoonsantay xashiishka qaarkood waxaa la geeyaa goobaha caafimaadka ee magaalada. Agaasimaha isbitaalka dhimirka ee Bilkheyr, Maxamed Muuse Jilcow, ayaa sheegay in 80% dadka xaruntiisa caafimaad la keeno ay yihiin dhalinyaro maankooda uu dooriyey xashiishka, kuwaasoo laga kala keenay qaybtooda degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uuna sidoo kale agaasimuhu uu ka hadlayaa saameynta uu leeyahay maandooriyaha.
Xashiishadda waa midda ugu daran ee hadda haddii la yiraaho ee adduunyada aad wax u yeesha. Hadda dadka ku jiro cisbitaalkan waa 17 qofood, laba ayaa haweenka ah. Labada haweenka ka ah mar dhowaa la keenay, adiga mid ayaa bil ku jirta, midda kalena waxay ku jirtaa adiga 5 biri camal. Labadooda alxamdulilah hadda aaday u fiican yihiin haweenka. Inta kale oo dhallinyarada ah oo meeshan ku jirto 13 ilaa 14 waa xaalad balwadeed. Marka 80% waxa waaye xashiishka.
Taliska booliska degmada Jowhar ayaan weydiinay waxa iyaga kala gudboon la dagaalanka xashiishka, waxaana su-aashaas aynu hordhignay taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Canjeex.
Tilaabo cad ayaan ka qaadaynaa ciddan ku hareer taabuu, tilaabo cad ayaan ka qaadaynaa. Ma ogolaanayna wax allaala wixii maaragtay mukhaadaraada oo ummaddan dhibaato u keenayo, ma ogolaahayno, mana ogolaahayno. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Jowhar, anoo ka faa'iidaysanaya fursadda, waxaan leeyahay sida wanaagsan oo aad noola shaqaysaan, waxaan idinka codsanaya inaad noo sii lama jibaartaan, nala shaqaysaan. Yacni ummaddaanu ummad yani islaam waaye, uma baahna yani maaragtay inay dhibaato yani waxyaabo xun lagu marin habaabiyo. Waxaa fiican yani tacabkoo dadkan reer Jowhar waa dadka reer tacbataa, waa dad xoolo leeyahay, inay yani maaragtay waxa wanaagsan dadka lagu wacyigeliyo, wixii xunna laga reebo oo munkarkaa laga reebo. Annaguna yani waaba hawsheenniba ciidamada booliisku inay xumaan reebaan, wanaaggana dadka faraana hawshoodu tahay.
Odayaasha dhaqanka ee degmada Jowhar door noocee ah ay ka qaadan karaan wacyigelinta la dagaalanka maandooriyaha xashiishka oo u muuqda mid dhibaato xooggan ku haya dhalinyarada isticmaasha, kuwaasoo ku dhex nool bulshada dhexdeeda? Waa kan Nabadoon Jiis Colow Berey oo ka hadlaya arrintaasi.
Waxyaabaha maandooriyaha dalku soo batay oo caruurtii waddanka liiga u naqalaheeday ku abuuray inay khalkhal gasho naftoodii iyo macal bulshada inay dhibaateeyaan. Marka markii ay dhacday in degmada Jowhar qaybo ka mida tuulooyinkeeda amba qaybaha degmada Balcad ku aadan qaybaheeda kala duwan, marka ay dhacday in lagu beero baalka maandooriya xashiishkale in lagu beero, markii ay dhacday waxaa dhacday dhallinyartii ewelba ayagoo jaadka uu dhibaato ku haayey oo bahal taabuu la yidhaaho oo afka la gashahay uu dhibaato ku haayey, haddana xashiishkii inuu ugu darsamo oo xashiishka u fududaado inay helaan. Haddii qaybo kamida degmadii, qaybo kamida beeraheedii in lagu abuuray ay suuragal noqotay, ayay waxaa u fududaatay inay helaan.
Maandooriyaha xashiishka oo ah mid dhibaateeya maskaxda qofka caadeysta cabistiisa waa mid u baahan in wacyigelin toos ah looga sameeyo goobaha lagu iibiyo, beeraleyda tacabta iyo goobaha ay ku kulmaan dhalinyarada isticmaasha maandooriyaha. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.